Waxaa la sheegay in 24 kiis oo cusub ay kusoo biireen dadka qaba viruska corona muddadii baaritaankii lagu sameeyey 24-ka saacadood ee lasoo dhaafay. Bangiga Adduunka ayaa sheegay inuu dhaqaalo taageero kala duwana uu si u fidin doono dalalka dhaqaalaha iyo taageerada u baahan xilligan waqti xadirkan uu jiro cudurka viruska corona. Ramadaan kariim iyo kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada warkii laanta af Soomaaliga ee luqadaha TV oo si toos ah halkan aad ugala socotaan. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in kiisas cusub oo islamarkaasina 24 qof oo kiis lasoo lagu helay viruska corona dadka qaba islamarkaasina Etoobiya gudaheeda laga xaqiijiyey. Waxaanay warbixintu sheegaysaa wasaaradda caafimaadku in dadkaasi qaba baaritaankii lagu sameeyey muddadii 24-ka saacadood lagu helay 24-kaasi kiis ee cusub dadka qaba viruska corona. Wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in loo baahan yahay in dadka dhibaataysan islamarkaasina dadka qaba viruska corona sidii loo caawin lahaa, islamarkaasi taageero kala duwan loogu fidin lahaa ayaa waxay sheegtay wasaaradda caafimaadku inay kala shaqaynayso.
Marka aynu eegno heer qaran, cudurka coronavirus waxaa laga helay 7 deegaan iyo labada ismaamul magaalo. Waqti xaadirkana walaac ayaa laga qabaa faafidda fayraska. 80 goobood oo loogu talagalay in dadka lagu karantiilo ayaa 40 ka mid ah goobahaas bukaanada lagu karantiilay. Hadda ka hor dadka laga heli jiray waxa ay u badnaayeen dadka dibadda ka imanaya, balse hadda warbixinahana soo gaaraya waxay tilmaamayaan in dadka laga helay ay u badan yihiin gudaha dalka, sidaas daraaddeedna loo baahan yahay in la muujiyo taxadar.
Sidoo kale wasaaradda caafimaadka ayaa sheegtay in loo baahan yahay sidii looga shaqayn lahaa shacabku ay ku baraarugsanaan dhinaca ka hortagga viruska corona ee COVID-19.
እንግዲህ በጣም ትኩረት ሊሰጥ የሚገባው በተለይ ደግሞ ስርጭቱን
Waxaa jira dad badan oo aan xiriir dibadeed lahayn haddana qaba cudurkaasi. Waxay taasi ka dhigan tahay in cudurkan ku fiday dalka. Haddaba waxaan aragnay inay sii xoogaysanayso xaaladda faafidda safmarka corona ee muwaadiniinta. Markaan eegno darajada xanuunka ee magaalada Addis Ababa, 93% tirada ugu badan waa wax magaaleedka Addis Katama iyo Ledeta. Sidaas daraaddeedna waxaan culays ka saaraynaa inaan samayno wacyigelin ballaaran.
አዲስ አበባ ውስጥ ካሉት ምንም አይነት የጉዞም
Sidoo kale wasaaradda caafimaadka iyo howlaha laga hortagayo viruska COVID-19 ayaa la sheegay in loo baahan yahay dadaallo kala duwan sidii looga qaban lahaa. Waxaanuu sheegay wasiirka caafimaadka ee u qaabilsan arrimahaasi ayaa ka hadlaya.
እንደተጠቀሰው ከ60 እስከ 70% የሚሆነው የዚህ የቫይረሱ ተጠቂው የህብረተሰብ
Sida la sheegay, 60 ilaa 70% magaalooyinka uu ku dhici karo waddan ahaan waxaa ka mid ah Addis Ababa. Sida warbixintu sheegayso, 62% oo u dhiganta tirada dadka qaba xanuunkan, 228 ka mid ah ayaa ka soo jeeda magaalada Addis Ababa. Tanina waxay ku tusaysaa in Addis Ababa ay noqotay xudunta safmarka corona. Sidaas awgeed waxaan wacyigelin ka sameynay guri ka guri, waxaana baadhitaan ku sameynay magaalada Addis Ababa 9,600 oo qoys oo baadhitaano iyo wacyigelin isugu jira. Markaan tiro u bedelana waxay noqonaysaa 3.1 milyan oo qof, kuwaas oo 947 ka mid ah laga helay calaamadaha duriga iyo xumadda. Sidoo kalena 24 ka mid ah u gudbinay goobaha xaaladaha degdega. Guud ahaan waxaan bilownay wareeggii labaad ee guri ka guri aan u baadhayno.
ተደራሽ ማድረግ ችለናል። ከዚህ ውስጥም
Waxaa dhagaxii asaaska loo dhigay masaajidka cusub ee islamarkaasina iyo xarunta Muslimka ayaa dhagaxii asaaska ah loo dhigay. Waxaana la sheegay in uu islamarkaasina tahay xaruntani iyo masaajidkani caalamiga ah ee laga dhisayo magaalada Addis Ababa uu yahay mid dhagaxa asaaska ah loogu dhigay, oo halkaasina ku dhigay maayir ku-xigeenka maamulka magaalada Addis Ababa, Injineer Takele Uma, oo islamarkaasina muslimiintu ay si weyn uga faa'iidaysan doonaan iyo si wada jira. Golaha sare ee arrimaha islaamka oo iskaashanaya ayaana halkaasi kusoo bandhigay, oo halkaasina hadallo ay kasoo jeediyeen maayir ku-xigeenka maamulka magaalada Addis Ababa iyo weliba muftiga guud ee golaha arrimaha islaamka ee Etoobiya. Waxaa la sheegay in taageero islamarkaasina xogayaha Qaramada Midoobay ayaa sheegay Antonio Guterres in loo baahan yahay in ay heshiiska ay 2015-kii ay gaadheen saddexda dal ay ka gaadheen arrimaha dhismaha biyo-xidheenka weyn bulshada Etoobiya iyo arrimaha la xidhiidha webiga Niil. Xamdi Maxamuud ayaa noo soo koobaya.
Taniyo markii ay dalkan Itoobiya bilowday dhisidda mashruuca dib u curashada dhalinta quwadda korontada ee webiga Abaay, waxa ay ku howlaneyd sidii ay u fahansiin lahayd dalalka biyodhaca webigani maro ee kala ah Suudaan iyo Masar inuuna waxyeello gaadhsiinaynin hirgelinta mashruucani webiga Abaay, islamarkaana Itoobiya ay ku salaynayso sife looga wada faa'iidaysto khayraadka webigani. Intaa waxaa dheer in dalkani Itoobiya iyo waddamada biyodhaca webigani wadaaga ee Suudaan iyo Masar ay wada yeesheen kulamo iyo doodo la xidhiidha webigani. Waxaana la ogsoon yahay markii uu tirsa taariikheedka reer Yurub ku beegnaa sannadii 2015-kii ay hogaamiyeyaasha dalalku waa Itoobiya, Suudaan iyo Masare ay ku kala saxeexdeen heshiis saddex geesood ah magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Inkastoo uu jiray heshiiskaasi ay waddamadu sida wadajirka ah u gaadheen, haddana waxaa jiray kulamo wareegyo ah oo dalalku ka yeelanayeen arrimaha khuseeya webigani. Dowladda Masarna dhowaanayay ahayd markii ay burisay heshiiskii ay dalalku sida wadajirka ah u gaadheen, doodo hornana dib uga aloostay. Haddaba waxaa arrimahani la xidhiidha dooda ka taagan webigani Abaay ee u dhexaysa dalalka Itoobiya, Suudaan iyo Masar si dhow la socday xogayaha Qaramada Midoobey Antonio Guterres. Xogayaha Qaramada Midoobey Antonio Guterres ayaa waxa uu sheegay inay waddamada Itoobiya, Suudaan iyo Masar ayna ku kala fogaan arrintan, si wadajir ah iyo wadaxaajoodna lagu dhammeeyo arrintaasi, islamarkaana dhexdooda un ay xalliyaan. Sanadku markuu ahaa 2015-kii tiris taariikheedka reer Yurub, heshiiskii lagu gaadhay magaalada Khartuum ay ku gaadheen Suudaan, Itoobiya iyo Masar mid la mid ah ay haddana dalalku dib ugu heshiiyaan loo baahan yahay, waa sida uu ku booriyey xogayaha Qaramada Midoobey Antonio Guterres dalalka ay doodani kala dhexayso. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Itoobiya Haile Maryam Desalegn, madaxweynihii hore ee dalka Suudaan Xasan Al Bashiir iyo madaxweynaha dalka Masar Cabdulfataax Aziisi, heshiiskii ay magaalada Khartuum ee dalka Suudaan ku kala seexdeen waxa uu ku salaysnaa sida ay saddexda dal si wadajir ah uga faa'iidaysan lahaayeen webigani, islamarkaana kala duwanaanshahooda ay ku xalliyeen. Haddaba xogayaha Qaramada Midoobey Antonio Guterres waxa uu sheegay inay lagama maarmaan tahay inay dalalkani ku soo noqdaan heshiiskaasi, dhibaatooyinkoodana xal waara ka gaadhaan.
Halkaad nagala socotaan waa laanta af Soomaaliga ee luqadaha ETV. Bal markana waxaanu u gudbaynaa dhinaca iyo deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga, oo khadka telefoonka toos noogu jira wasiirka warfaafinta mudane Cali Bedel. May maqlaysaa? Halo.
Hello, waan ku maqlaa, hello.
Haye, kusoo dhawow baan ku leeyahay laanta af Soomaaliga ee luqadaha ETV. Waxaan jeclaa wasiir inaan wax kaa weydiiyo bal masiibooyinka daadka ahaa ee ka dhacay Doolobay iyo weliba khasaaraha gaadhay intuu leegyahay iyo gurmadka ay xukuumad ahaan loo geystay iyo gurmadka loo qabtay, bal guud ahaan nooga waran.
Sidaad ka wada qabtaanba dhammaan waxaa ka dhacay maaragtay gobolada sida Shabeelle iyo gobolka Liibaan fatahaado ay sababeen webigu, islamarkaana ay ku waxyeeloobeen maaragtay tiro maaragtay badan oo qoysas ah iyo sida oo kale maaragtay xoolo badan iyo hanti badan meesha ay ku halowday. Waxaa kaloo ay maaragtay saameyn ku yeeshay si guud maaragtay xarumihii caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo maaragtay adeeg badan oo ay ummaddu lahayd. Khaasatan haddaan hoos maaragtay aan maaragtay u dhadhaco waxyaabaha badan ee saameynta uu ku yeeshay waxaa kamid ah ceelashii ay dadku ka cabeeyeen goobaha webiga ku teedsanaa dhibaato u geystay, dugsiyadii iyo maaragtay goobaha ku yaalay degmooyinkaas iyada laftooda damage badan iyo maaragtay dhibaatooyin badan buu u geystay, walow kusoo aaday xilli ay iskuullada fasax ahaayeen sababta maaragtay xanuunkan coronaviruska dartii. Marka si guud dadka wax ku noqday 62 iyo maaragtay 2,000 oo qoys, 829 maaragtay qoys baa wax ku noqday oo uu saameyn ku yeeshay.
Waxaa kaloo ku barakacay 33,350 iyo maaragtay saddex maaragtay qoys baa maaragtay ku barakacay iyaguna labada gobol maaragtay markii la isku daro. Si guudna 26 degmo oo webiga ku teedan oo goboladan ka mid ah iyo gobollo kaleba ayuu saameyn ku yeeshay.
Waad mahadsantahay. Bal waqti xadkan iminka bal xaalka si daadka ama masiibooyinkaasi dabiiciga looga hortegi lahaa, shacabka maxaad ugu fari lahayd inay taxadarada loo baahan yahay inay sameeyaan?
Aniga si guud inta aanan maaragtay aan afarinta farin, waxaan jeclaa inaan ka hadlo maaragtay ilaa hadda maaragtay waxa laga geystay oo la jawaab laga bixiyey si guudba maaragtay hadday noqoto caafimaadka oo goobaha qaarkood dawooyin degdega loo diray. Waxaa kale oo la geeyey raashin maaragtay sida maaragtay loola gaaro dadka dhibaatooyinka ay saameeyeen. Waxaa kale oo la diray maaragtay dawooyin la iskaga daweeyey biyaha iyo caafimaadka maaragtay fayadhowrka caafimaadka biyaha. Marka intaa marka laga yimaado, si guud dadka waxaan u sheegi lahayn in ay maaragtay hoos ula socdaan isbedelka maaragtay iyo webigan dhibaatooyinka iyo ka imanaya goobaha webiga ay u dhowdhow yihiin inay ka taxadiraan, islamarkaana ay dib uga baxaan. Wararka iyo wacyigelinta ku saabsan goobaha maaragtay saameynta uu kuleeyahay webigana inay dhegeystaan oo maaragtay u hoggaansamaan, oo meelaha uu kusoo laalaabanayo webigu maadaama uu isbedelayo, roobka weli da-ayaan, inay maaragtay ay digtoonaadaan. Fariintaasaan fari lahaa. Fariinta labaad aan faraya waxa weeyaan si guud maaragtay iyaga laftooda inay ula shaqeeyaan maaragtay xafiisyada howlahan ku hawlan, inay si toos ah ula shaqeeyaan, xogtaan ka qaataan.
Aad baad umahadsan tahay. Waxa uu ahaa wasiirka warfaafinta ee deegaanka Soomaalida, Mudane Cali Bedel. Aad baad umahadsan tahay.
Aad umahadsan.
Halkaad nagala socotaan weli waa laanta af Soomaaliga ee luqadaha ETV. Shacabka maalqabeennada ku dhaqan magaalada Harar ayaa gaarsiiyey gargaar raashin oo isugu jira qaybaha kala duwan dadka danyarta ah ee ku nool magaaladaasi Harar. Nasradiin Xasan ayaa noo soo koobay.
Iyadoo ay la xidhiidho taageerooyinka qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ka geysanayaan ka hortagga faafidda fayraska, ayaa maalqabeennada u dhashay deegaanka Hararida waxay ugu deeqeen bulshada danyarta ee ku nool deegaankaasi 1.8 milyan oo bir oo taageero ah oo isugu jirta noocyada kala duwan ee raashinka. Maalqabeennada ku taageeray deeqdan ayaa sheegay inay gacan ka geysanayaan doorka kaga aadan ka qaybgalkooda muddada lagu guda jiro xaaladda adaga. Madaxweynaha dowladda deegaanka Hararida, Mudane Orrin Badri, ayaa dhankiisa sheegay in cudurkani uu saameyn ku yeeshay heer qaran iyo heer deegaan, saa darteedna loo baahan yahay in la istaageersado.
ለወገን ደራሽ ወገን ነው።
Waxa uuna madaxweynuhu uga mahad celiyey maalqabeennada iyo shakhsiyaadka gacanta ka geystay howlaha lagula dagaalamayo faafidda fayraska corona iyo saameynta uu ku yeeshay arrimaha bulshada iyo dhaqaalaha. Geesta kale, madaxweyne ku-xigeenka deegaanka Hararida ayaa dhankiisa xusay in dowladda Hararidu ay ka shaqayni doonto sidii looga jawaabi lahaa saameynta safmarka COVID-19 uu keenay. Guud ahaan dowladda deegaanka Hararida ayaa wada dadaalo kala duwan oo laga hortegayo faafidda fayraska safmarka COVID-19.
Khabiiro ku takhasusay dhinaca cilmiga dhinaca faa'iidaysiga kheyraadka biyaha ayaa tilmaamaya in ay loo baahan yahay in Etoobiya, Masar iyo Suudaan ay xidhiidhkooda iyo khilaafaadka ka dhexeeya ay si diblomaasiyadeed u xaliyaan. Cabdilaahi Cabdi ayaa noo soo koobaya.
Caalamka waxaa ka jira 290 webiya ah, kuwaasoo inta badan muran dhaliya. Webiyadaas waxaa ka mid ah webiga Abaa Itoobiya. Tan iyo markii ay bilowday Itoobiya dhismaha biyo xidheenka, waxaa si cad uga hor yimiday dowladaha Masar iyo Suudaan oo ay wadaagaan biyaha webiga. Dowladda Masar ayaa keligeed isku aqoonsatay inay keligeed ka faa'iidaysato biyaha, taasina waxay dhalisay muran ballaadhan. Mudane Faqa Axmed oo ah madaxa shirkadda Nile Initiative ayaa sheegay in dowladda Masar ay dastuurkeeda ku xaqiijisay in waddan kale uu la wadaagin biyaha webiga Nile, islamarkaana dastuurka dalkaasi uu ka hor imanayo cid kasta oo soo faragelisa biyahaas. Inkastoo aysan jirin heshiis caalami ah oo Itoobiya saxiixday, haddana waxaa jira heshiisyo si qaldan go'aamo looga gaadhay. Doctor Dereje Selagam oo ku takhasusay sharciyada caalamiga ayaa sheegay in dowladda Masar ay qaadatay istaraatiijiyad aan marnaba lagaga faa'iidaysan karin biyaha webiga Nile, islamarkaana qaaday jihooyin ku aadan sidii ay webigan awoodda ugu sarreysa u yeelan lahayd. Sida uu sheegay Doctor Dereje, Itoobiya waxay doonaysaa in si cadaalad ku dhisan tahay ay uga faa'iidaysato biyahaasi. Masar iyo Suudan ayaa kuwa inta badan ka faa'iidaystay biyaha webiga. Iyadoo sidaasay tahay, Itoobiya waxay qaadatay tallaabooyin ay kaga faa'iidaysanayso biyaha webiga Nile. Xirfadlayaashan la hadlay ETV ayaa sheegay in muhiim ay tahay in arrintan lagu dhameeyo hab diblomaasiyadeed, haddii ay aqbali waayaana laga maarmaan tahay in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay la horgeeyo. Dhismaha biyo xidheenka oo waqti xaadirkan dhismihiisu marayo 73% Ayaa lagu dhisay hantida shacabka Itoobiya, waxaana la filayaa in door weyn ka qaadan doono kobaca dhaqaalaha Itoobiya.
Mas-uuliyiinta sarsare ee deegaanka Soomaalida ayaa munaasabadda afurka la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada danyarta ah ee ku nool magaalada Jigjiga, gaar ahaan ee xaafadda 11aad. Warbixinta naga soo gaadhay wakaaladda warbaahinta deegaanka aan gudubno.
Ka socda dowladda federaalka ayaa si wada jir ah ula afuray qoysas danyar ah oo ku nool xaafadda 11aad ee magaalada Jijiga. Afurkan oo ah mid ay hogaamintu kula wadaagayeen shacabka hayntoodu liidato xaaladda ay ku sugan yihiin ayaa ah mid ugub ku ah deegaanka, waana markii ugu horreysay ee hogaaminta deegaanku si wada jir ah ula afuraan shacab danyar ah. Afurkan kulmiyey hogaaminta iyo shacabka ayaa waxaa soo diyaariyey rugta ganacsiga iyo xafiiska ganacsiga deegaanka Soomaalida oo iskaashanaya. Afurka kadib waxaa goobtaasi saxaafadda kula hadlay madaxweynaha deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo wasiirka waaxda daraasaadka iyo cilmibaadhista xisbiga Barwaaqo, Doctor Cabdiwaasac Cabdulaahi Bide.
Maanta waxaa noo yimid wafd ka socda xarunta dhexe ee xisbiga Barwaaqo. Ujeeddada safarkoodu wuxuu ahaa qayb ka mid a xisbiga oo dhammaantii sideedda gobol ka mid a sideedda gobol uu xisbigu toos ugu taliyo inay soo eegaan howlaha COVID-ka, sida loola tacaalayo, dhinaca horumarka, dhinaca maamulka suuban, dhinaca nabadgelyada iyo dhinaca wax soo saarka, inay soo eegaan xaaladdu sida ay tahay. Wafdigu wuxuu qaatay warbixintii xukuumaddu ay diyaarisay iyo tii xisbiga labadaba. Runtii waxay aad ugu bogeen halka ay marayaan howlaha la dagaalanka COVID-ka iyo deegaanka, inkastoo caqabadaha jira ee dhinaca bulshada oo kale, matalanba sida dadku wacyigelinta ay u maqlayaan laakiin ayna u qaadanayn iyo lasla arkay. Waxaa kale aad u bogaadiyeen mashaariicda horumarka ee ka socda deegaanka, oo ay tilmaameen in sida hadda ay warbixinta ku heleen iyo sida bannaanka taalay aad farq weyn u dhexeeyo, aad u kala duwan tahay. Waxa kaloo ay aad u bogaadiyeen wax soo saarka howlihii laga qabtay oo sanadkii hore runtii isbeddel ballaaran lagu arkay, laakiin dardar in la geliyana way dardaarmeen. Arrimaha kale ay ka hadleen arrimaha nabadgelyada oo kale, in deegaanku yahay deegaan xasiloon, isku dhacyadii qabaa'ilka sidii loo xaliyey, tallaabooyinka hadda la qaaday in maaragtay dib loo habeeyo hay'adaha nabadgelyada iyo kuwa cadaaladda, waxyaalaha laga qabtay arrimaha xuquuqul insaanka iyo xurriyatul qowlka dadka. Waxaase ay tilmaameen in loo baahan yahay in la xoojiyo oo lasii adkeeyo sarreynta sharciga, oo aad moodo in meelaha qaarkood dabacsanaan fara badan ay ka jirto, taasoo u baahan in lasii adkeeyo. Marka guud ahaan ujeeddada safarkoodu wuxuu ahaa indhaindhayntaas. Hawshoodiina bar qayb ka mida way dhammaysteen oo beri bay tegayaan, kuwa kalena ilaa beri inay joogaan oo mashaariicda horumarineed iyo xaaladaha la xidhiidha COVID-ka ay soo eegaan oo ilaa beri joogaan ayaa la filayaa. Marka xisbiga Barwaaqo runtii intii talada uu magaranaysaa dib u habeynta uu sameeyey waxaa u soo kordhay Soomaalida miisaan siyaasadeed oo culus baa la odhan karaa. Hadda kahor waad ogtihiin waxaa inoo iman jira dad deegaanka aan ka soo jeedin, innaguna waxaan ahayn deegaan uun iska dabadhoon oo la yidhaahdo uun agaar ama kuwa maaragtay bahwadaag la yidhaha baynu ahayn. Iminka dee wiilkeeni baa la socdaba, wax kale kuma garatid. Ragga wafdiga hogaaminaya maanta ay ka yimid xisbiga, Dr. Cabdiwaasac baa yaa ka mida oo miisaan culus ku leh. Marka runtii waa isbeddel ballaaran oo xagga saamiga Soomaalida ku soo kordhay, walow dareenka hadda jira mid qoomiya oo qoomiyada uunan ahayn, uu yahay mid multinational, dad dhammaan xisbi cid kasta ka kooban yahay oo Etoobiyaanimada xoojinaya uu yahay, haddana in deegaankeenu kaalinta uu ka ciyaaro runtii waa wax aad loo mahadiyo.
Waxaa ka go'an tahay Barwaaqo, ururka Barwaaqo oo xarunta dhexe Addis Ababa tahay, in si continuously loo dabagalo horumarka ka socda gobollada Itoobiya dhan. Gobolkeenan Harariyada dee tan Eastern Oromia annaga hadda ka bacd iman doona, waynu eegi doonaa horumarada la sheegay dhammaan dhulka ma yaalin mise ma yaalin, wixii wanaagsanna kor u qaadno, wixii la hagaajin la hagaajiyo. Marka maanta waxoogaa jigaan soo yarmarnay, waxaynu soo aragnay waddooyin la samaynhayo, waa khayr, alxamdulilah. Waxaynu soo aragnay dhakhtar ku yaala dhinaca iyo magaalada hoosteeda. Bismillahi kariim, intaanu joogno waxaynu tegi doonaa magaalooyinka noo dhow, waradooyinka noo dhow, sida Togo Jaale, sida Obare haddii aan karno. Tani waa tii noogu horreysay, maa tii u dambeysay. Ururka Barwaaqo waxaa ka go'an, waan ku celintan, waxaa ka go'an in had iyo jeer continuously in la yimaado, wax dhulka yaalla la arko. Ma aha inta la yimaado la laabto, laakiin wax dhulka yaalla. Saasaan kusoo sameynay Eastern Oromia, qaybtan Oromia dhinacan.
Harar saasaan sameynay, 5 cisaan ku jirnay, ilaa iyo baadiyaanu tagnay, dhakhaatiirtada soo aragnay, indhahayna ku soo aragnay. Tan insha Allah bismillahi kariim waa tii nagu horreysay. Gobolkiina waa ballaaran yahay.
Xaaladda guud ee dalalka qaaradda Afrika ee viruska corona qaba ayaa la sheegay in tiradoodu ay gaadhayso 90,000, waxaana warbixintu ay sheegaysaa in dalka Kenya muddadii 24kii saacadood gudaheed 52 qof oo islamarkaasina kiisas cusuba laga helay, halka guud ahaana tiradaasi ay noqonayso islamarkaasina 9 qof ay ku dhinteen, halka 63 qofna ay islamarkaasina ay qaadeen viruska corona. Waxaana madaxweynaha dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta uu muddadii xayiraadda islamarkaasina dhaqdhaqaaqa shacabka uu u dheereeyey ilaa muddo 21 maalmood oo dheeraad ah ayaana ku daray. Dalka Soomaaliya 1502 qof ayaa la sheegaya inay guud ahaan ay islamarkaasina qaadeen viruska, halka 47 saacadood muddadii 24kii saacadood laga helay dalkaasi Soomaaliya. Koonfurta Suudan ayaa la sheegayaa in uu madaxweyne ku-xigeenkii dalkaasi Riek Machar iyo qoyskiis iyo xaaskiisuba islamarkaasina ay ku dhacay viruska corona, is awgeed ay islamarkaasina ay iska ilaalinayaan. Warbixinta CGTN waxay sheegaysaa in viruska corona dhibaatada iyo saameynta uu geystay 3000 ilaa dad gaadhaya inay ku dhinteen ayaa la sheegaya. Warbixintu say sheegayso 33,000-na la sheegayo inay kasoo kabteen viruskaasi corona. Bangiga caalamiga ah ayaa tilmaamaya warbixintiisa ku sheegay in caalamka ilaa virus corona hadduu sidaa usii socdo 60 milyan oo shacab oo gaadhaya dalka shacabka caalamka ah ay saboolnimada ugu xun ay geli doonaan. Warbixintu waxay sheegaysaa in loo baahan yahay dadkaasi si ay usoo kaban lahayn. Madaxa bangiga caalamiga ah David Malpass ayaa waxa uu sheegayaa in dhaqaalahoodu maadaama hoos u dhacayo dadkaasi siyaabo la xidhiidha viruska COVID-19, taasina ay sababo kala duwan ay dhibaatooyin kala duwan ay u geysanayso dad danyar ah oo islamarkaasina dhaqaalahooda hoos usii wiiqmayso. Warbixintu waxay sheegaysaa in dhibaatadaasi sidii looga kaban lahaa loo baahan yahay in dalalka caalamku ay iska kaashadaan. Waa hagaag, waxaan intaas ogna warkaad kala socotay laanta af Soomaaliga luqadaha TV. Dhinacayga nabadgelyo, u diyaar garooba qaybaha kale hawada kusoo jira.